Xarunta dhiqidda digaaga iyo manaafacaadsiga hilibka digaaga ee Lota, Lota Group of Companies. Duunyadaynu leenahay waa ka mid digaaguye, marka uu daryeel helo, daara lagu xereeye, durin laga ilaasho, meel uu daaqo oo wacan, doog loogu beeree, durdur laga waraabshee, dayacaadda laga jiro, waagii dilaacaba dolar baa la siistaa. Dubaaxdiisa hilibkana dumcad iyo macaan iyo brotiin dafka ah baa dadku wada xaqiiqsheen. Goobtani bal daawada waa xarun daryeel oo digaagun u khaasoo digtoorana ay u joogaan, daweeyo ilaasha, dabadeed mashiinaa sidii diintu warisiyo daahow rasuulkii xalaal daahir oo qalan deg deg uga dhigaysee. Lota, Lota Company aan la dacal marin. Xarunta dhiqista iyo ka manaafacaadsiga hilibka digaaga ee Lota Group of Company waxay u adeegsanaysaan qalista hilibka iyo dhiqistiisaba hab xalaala oo casriya, waxaana kugu diyaarafaya dhowr sugan oo caafimaadkiisa la mahadiyey, 100%na la ilaaliyey. Waxaa kaloo halkaasi ay caan ku tahay nadaafad heer sara, waxaana hawshaasi ku keentay shirkadda caalamiga ah ee Lota Group of Companies. Waxaana mashruucani ka faa'iidaysanaya ganacsato fara badan, iyadoo shaqo loogu abuuray dadweyne fara badan oo reer Somaliland ah, isagoo qaybo kala duwanna yeelan doono mustaqbalka dhow. Haddaba hore u gaadh xarunta Loota oo ku taalla deegaanka Hunduliya ee koonfurta magaalada Hargeysa, amabase wixii faahfaahinaya intaasi dheer fadlan la xidhiidh telefanada shaashadda idinka muuqanaya. Ballanteennu waa Lota, Lota Group of Companies.